Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idin hay waxaa ugu dooran. Maamulka gobolka Hiiraan oo laamaha ammaanka Beledweyne ku amray in gacanta lagu soo dhigo ciddii ka dambeysay dil shalay loo geystay taliye ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Iyadoo galinkii dambe ee shalay xaafadda Buundaweyne magaalada Beledweyne lagu dilay Allaha u naxariista taliye ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, ayaan arrimahaasi wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa tacsi kadib waxa uu sheegay in looga baahan yahay laamaha ammaanka ee Beledweyne in gacanta lagu soo dhigo ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay taliye ku-xigeenka. Waxa uu sheegay in baaritaano kooban la sameeyay, balse weli laamaha ammaanka wax faahfaahin aysan ka siinin maamulka gobolka Hiiraan sida uu dilkaasi u dhacay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in markaasi marxuumka la dilay uu ahaa qof ka mid ahaa ama markaasi mid ka mid ahaa saraakiisha ciidamada kuwooda sida markaasi wanaagsan muddada dheer uga soo shaqeynayay deegaanka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay si dhow uga warhayn doonaan Allaha u naxariistay qoyskii uu ka baxay marxuumka, isagoo dhanka kale faray laamaha ammaanka in si degdeg ah xog dhammaystiran oo ku saabsan qaabka uu dilkaasi u dhacay iyo sidoo kale baaritaanada la sameeyay waxyaabaha ka soo baxay inay la hor yimaadaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay inay kusii dhawaanayaan la wareegitaanka deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa markaasi ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay la wareegeen dhowr tuulooyin oo markaasi aanan ka fogeyn deegaanka Coos Weyne, halkaas oo uusan ka dhicin waxaas ka hor imaad ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas uu ka mid yahay taliyaha ururka afraad guud waa taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Sani Cabdulle iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar waxa ay sheegeen in dhowr jiho looga wajahan yahay degmada Ceelbuur gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamo fara badan dowladdu ay geysay deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo ku dhawaad 3 maalin ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Waxa ay saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaankuba sheegeen in markaasi la isku xirayo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, ugu dambeynna diiradda la wada saarayo sidii gacanta dowladda loo soo gelin lahaa maalmaha ay ugu soo aadan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhinaca kalena gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo wadajir u kormeeray degmooyin ka mid ahaayeen Kaxda iyo sidoo kale Kaaran iyo sidoo kale Yaaqshiid ayaa waxa ay amreen laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada in laga hortago dadka falalka amni darrada ka geysanaya degmooyinkaas. Sidoo kale waxa ay saraakiisha amreen gudoomiyaha iyo sidoo kale taliyaha in markaasi la fuliyo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in caasimadda aan lagu dhex wadan karin hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ay ku rakiban yihiin qoryaha culus. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in kormeerka ay ku sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir uu noqon doono mid isdaba joog ah, isla markaana la xaqiijinayo inuu fulay amarka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kormeerka ay sameeyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa uu yahay mid isdaba joog ah muddooyinkii ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaa degmooyinka Kaaran iyo Yaaqshiid ay ka mid yihiin kuwa ugu amniga xun marka laga hadlayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war qoraal oo soo saaray waxa uu Somaliland ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay barakacayaasha ku dhibaataysan deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo Somaliland ugu baaqay in halkaasi xabad joojin laga sameeyo. Waxa uu sidoo kale Antonio Guterres sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin tallaabooyin laga qaadi doono cid waliba oo ku lug lahayd horinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wax ku dhow 3 bilood Somaliland waxa ay sheegtay in ay wadahadal diyaar u tahay, balse weli ma jirto madal la isugu yimid, waxaana weli soo fadhiya ciidamada deegaanka SSC la yiraahdo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha warka koob. Markana caalamka haddii aynu eegno, waxaa weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan. Dad ku dhow 150 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen rabshadaha ka taagan waddankaasi, kuwaas oo u dhexeeya saraakiil kala taabacsan, waa markaasi askar kala taabacsan saraakiil halkaasi ku wada sugan. Waxaa xaaladda waddanka Suudaan laga cabsi qabaa in ay markaasi ka dhalato dhibaatooyin waaweyn oo waddankaasi uu markaasi galo, taas oo hore ay u galeen wadamo badan oo caalamka ah. Waxaa loogu baaqay in si degdeg ah loo qaboojiyo xaaladda ka taagan waddanka Suudaan, taas oo markaasi barakac iyo sidoo kale burbur hantideedba dhalisay.
Suudaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay baquulo jirtay qalalaase guud oo siyaasadeed tan iyo markii xilkaasi laga tuuray madaxweynihii hore ee wadankaasi Cumar Xasan al-Bashiir. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa eegantahay, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kuu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.